Labaad waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo meeyarka magaalada iyo barasaab ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha jeelka iyo taliyayaasha kala duwan, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, dhammaantiin ciidamada kala duwan iyo bulshooyinka reer Somaliland gobolka Awdal, sida wanaagsan ee milgaale ee aad uga hor timaadeen wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ku weheliyaan wasiirkii ganacsiga iyo wasiirka beeraha, labadii la soconno. Runtii wafdigan waxay joogi doonaan magaalada muddo 6 maalmood ama 5 maalmooda, 4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaanu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaanu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa sida aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha nolosha asaasiyaadka oo aanu qaybo badan bulshada la kulmi doono. Waxyaabaha kolley kulamada aan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, annagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley, muxuu ahaayey, waynu is waraysanaynaa, fadhi baynu isku waraysanaynaa, joog baynu isku waraysanaynaa, socod baynu isku waraysanaynaa. Marka inta baynu isku waraysanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan hogaaminaya. Marka waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaaladii. Marka taasaad ku bishaaraysanaysaan. Intaasaan kule hadalka kusoo koobay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydii haddaad doontay weydii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican, waajib weeye inaan ka jawaabnaa, laakiin maanta uma soconno saami qaybsi. Maalintuu saami qaybsigan iyo waxaa laga hadlay maalinta timaadana, gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, waanu ka jawaabi doonaa maalintaas insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Waan soo dhowaynaynaa. Kolley gobol ahaan waxa ku hadli doona barasaabkii baa jooga. Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan, waana mid waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladdiisa aad u kuur gashaan. Waa mid waajiba, waajibka qaranayda saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno iyo xaaladda guud ahaaneed ee ay ku sugan tahay bulshada reer Boorama ay ku sugan yihiin inaan idiin xog warranno, oo idinka inaad xog haysaan dee waajibaad baa idinka saaran, waa wixii laydin doortay runtii. Taasuna ma aha mid iminka kolley wakhti badan ka soo wareegay xilligii doorashada la qabtay. Iminkana waxaa noogu soo dhow kolley doorashooyinoo dee wax badan bulshada laftigeeda in loo kuurgalaa waa waajib, laysxog waraysto. Kolley annagu waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa wasiira sheegtayna dee gaargaar iyo guud ahaanba waa la isku arkay insha Allaahu, si dhaba oo kaliya laabana waa idinku warrami doonaa insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhowaynaya
Dee waxaa uun ka furan soo dhowaada waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka warshadaha, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, warshadaha waan yar rufayahay, iyo wasiirka beeraha. Waa runtii wafdi culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus oo iyagoo wada socdaanu mar walba Ilaahay ka filaynay inuu noo keeno, Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waanu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey. Wakhti galaba annagaa markaa diidnay runtii, maadaama dee muddo badan lala joogayo in dadka xaggaa la isku wada arko magaalada baanu door bidnay inaannu xoog u soo saarrona ama xoog ugu sheegnona. Annagaa dadka yar hakinnay, sidaasay u wada taagan yihiin ilaa iyo iminka istriidadii. Soo dhowaada baannu leenahay mar labaad iyo mar koowaad. Waa laydin filayey. Wixii kutira kutirana maanta dee annana su'aashaasi waxbayba noo tahay jawaabteedii oo nagaba sii bislaatay iminka tahay. Mar haddaa sheegteen, wixii kalun baa looga gudbayaa.